Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxay daahfureen sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2017-ka 2018-ka, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayadoo weli si weyn ay ugu fogeyn mas-uuliyiintii maamulka sare ee Jaamacadda Camuud hirgelinta waxbarashada inta badan caanka ku tahay jaamacaddani, ayaa waxaa asaliiqii shalay toolana si rasmiya gudaha Hargeysa kambaska jaamacadda ku leedahay looga ibafulay sana dugsiyeedka waxbarasho ee 2017 ilaa 2018 ee waxbarashada master degreega ee magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waxaana madashan goobjoog u ahaa guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guleed, imanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan ka howlgala oo ay ku lamaanayn arday tira badan oo qayb ka noqon doona siyaanbaqaadka kuliyadaha kala duwan ee master degreega ee Jaamacadda Camuud. Shucuur gaar ahneed oo ardayda laga dareemayay kasokow, waxaa halkaa khudbado ku qotoma waxbarashada iyo ahmiyadda leedahay iyo maraaxilkii jaamacaddan qaybteeda master degreegu ay soo martay ka jeediyey Brofesor Siciid Xasan Habane oo ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jaamacadda Camuud iyo mid ka mid a macallimiinta barayaasha ka master degreega lagu barto Jaamacadda Camuud.
Waxaa maanta inoo furmaya dugsiyeedkii cusbaa 2017 2018 iskuulka, maxaan ku dhahay, qaybta postgraduate-ka Jaamacadda Camuud, kambaska Hargeysa. Brogramo ilaa afar brograma ayay ardaydu isku soo diiwaan geliyeen. Lix program bay isku soo diiwaan geliyeen, laakiin afar program baa imiga aan hubnaa inay furmayaan: research, public health, project planning and management iyo finance and accounting. Programo kaloo ay arday isqoreen baa jiray, lakiin weli nambarkooga aanu nambarkii lagu furi karaya aanu gaadhin. Waxaan ardayda inta soo gashayna waxa weeye waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waxaad doorateen choice fiican baad samayseen. Insha Allah Jaamacadda Camuudna waxay idin ballan qaadaysaa wixii aad kusoo doorateen inay insha Allah haddii Alla ka heshaan. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud waa annagoo ka codsanayna in muddo kooban aan ugu darno in admissionkii ama aqbalaaddii ardayda aan muddo kooban oo ilaa weega aan ugu darno. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, waa fursad adigoo shaqaysanaya oo gurigaagii jooga in waxbarashadii ay halkaa kuugu timaado oo aad darajo mastera qaadataa, wax yar dhayala maaha. Fursaddaasi waxaan rajaynaynaa in ay sida ay Jaamacadda Camuudiyaduba halganka ugu gashay ee ay rabto ummaddeeda inay aqoon ugu soo gaadhsiiso, idinaad noqotaan kuwii garta ee uga faa'iidaysta dabcan barnaamijkan.
Axmed Guleed, madaxweynaha Jaamacadda Camuud, ayaa dhankiisa halkaasi ka jeediyey maraaxilkii uu soo maray waxbarashada master degreega ee jaamacaddu xilligan bilowday iyo sidoo kale halka xilligan ay hiigsanayaan, isaguna ardayda kula dardaarmay inay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii waxbarashadooda ay usii kobcin lahaayeen.
Camuud University berigii Camuudan samaynayna sideedaba ayaa waxaa idhi, and I think that's still valid. Xogay markaan yar wadnay baa idhi jaamacada hadda la samaynaya waa calool adayg baa lagu samaynaya. Camuud iyada waxaa lagu sameeyey indha adayg, indha adayg bay ahayd, and there is a difference. Markaad indha adayg leedahay, calool adayg markaad leedahay, adoo waxoogay haysta ayaad leedahay tawakal cala Allah. Tan kale ee Camuud aan ku samaynay, annagoo waxba hayna ayaanu idhi tawakal cala Allah, yaa sidii askarta indha adayg, askarta naga yar indha adag. Marka haddana waa wixii Ilahay fududaynaya wuu iska fududaadaa, indha adeygii wuu iska suuro galay. Barnaamijkan MA-da laftiida maalintii aan sameynaynay 2-3 sanaanu preparation iyo wax ku yar wada jiray. Finally waxaan decide garaynay inaan launch garayno. Lafteedu indha adeygii bay ka mid ahayd, oo indha adeygiina halkanuu marayaa imaka. Waxaan is leenahay wuu isbixiyey isaga laftiisa. Masaajidka markuu sheekhu tujinayo, istawuu markuu idhaahdo, safka hore yaa ree hebele ma yidhaahdo, waa istawi bay ugu joogtaa. Annana istawidaasay noogu joogtaa. Frankly, shaqa kuma lihin ma where you come from, no matter what station of life you are not, you are member of Amud University community. Waana brand Amud, waa brand Amud University, waa brand, a successful brand. Isna ammaani mayno, laakiin waxaanu ku dhiirigelinaa ardayda inaynu nahay club aan exclusive hayna, cid walba u furan. Waa idinku hambalyeynaya for joining Amud University and for remaining at Amud University. Sanad cusub oo wanaagsanna waan idin rajayn. Labadiinaba dadaal baan isku ognahay. Haddii aad wax tabataanna diinka idiin jooga, ma aha hebel naga bedeluun, ma aha in wax la toosiyana waanu joognaa. Haddii macallin aad observe garaysaan oo tidhaahdaan alleelahay sidan uu ka dhaami lahaa ama sida u dhiga si ka fiican baa jiri lahayd, u sheega, waa la toosin.
Oo ah hormuudka waxbarashada jaamacadaha dalka, isla marxantan ahayd tii ugu horreysay laga asaasa gudaha Somaliland, ayaa xilligan marba marka ka dambaysa soo kordhinaysa waxbarasho inta badan si weyn ardaydu hamuun ugu qabeen helitaanka iyagoo ku sugan gudaha dalkooda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.